Ilaa goormee wadee siigada? Ma la socotaa siigadii faraha badneed, dhibaatooyinkii faraha badnaa oo caafimaad daro ee shakhsiyadaada ku gaarsiisay? Ma la socotaa side effectigii iyo dhibaatooyinkii ay ku gaarsiisay inay ka mid noqdeen inay xaniiyihii ku bararaan, inay xaniyihii ku kala dheeraadaan, inay xaniyihii wax kuuskuusan ay soo galaan, inay xaniyihii xerge xerge iyo fiilooyin dhaadheer inay soo dulmaraan, inay xaniyahaaga raarac ay sameeyaan? Intaasoo dhibaato ayay ku gaarsiisay siigadii, welina waa daba taagan tahay oo waa lagaa celin laayahay. Haddaba haddii uu muuqaal kusoo gaaray, fadlan asxaabtaada ku share garay, ciwaankaana follow garayso, aad iyo aad uuna ku anfaca. Mawduucaana waa mawduucaagii. Nambarka koowaad, waxaan u malaynaa ku dhowaad 10 muuqaal waa ka sameeyey oo ku saabsan siigada, hadday ahaan lahayd YouTube-ka, hadduu ahaan lahaa Facebook, hadduu ahaan lahaa Snapchat, hadduu ahaan lahaa Twitterka, hadduu ahaan lahaa TikTok, meel walba waa soo geliyey. Dhibaatooyinka ay leedahay oo dhan dadkii muuqaalka daawaday waa laisku raacay oo waxay dhaheen barnaamijka ay leedahay, aafada ay leedahay siigada waa isla aragnay, aafada ay leedahay siigada waa aragnay. Rag iyo dumar inta qof oo samaysay siigadana dhibaatooyinkaas iyo side effectigaas way arkeen, ayagoo itusi taabsiye. Qaarkood ilaa gala laga soo sheegay oo grade 1 aa tahay, grade 2 aa tahay, grade 3 aa tahay, grade 4 aa gaartay, qalina lagugu sameynaa la dhahay. Haddaba haddii aala dhiban tahay aafadaas, fadlan telefoon nambarkayga profile ku saaran yahay ila soo xiriir si private inaan kaaga caawiyo barnaamijkaas. Diyaaraan u ahay, insha Allah. Allah ku barakeeyo, aad iyo aad u mahadsantahay.